Iyo Kulmiya ugu baaqeen taageerayaashooda in bannaanbax ballaadhan ay sameeyaan guud ahaan Somaliland Salaasada soo socota. Waxaana arrintaasi isagoo ka hadlaya uu yidhi sidan.
Baaqaasaan horta marka hore ka jawaabaya. Sidaad og tahayba, Komishanka Qaranku waxa uu jideeyey ama wuxuu uu cayimay maalmaha la qabanayo xusbi kasta ololihiisa. Qolada mucaaradkiina shalayto baaq may soo saarin, baaqoogu hanjabaad buu ahaa, waayo waxay dadka ku amreen inay dhammaanba meheradaha xidhaan maalinta ay bishu tahay, maalinta Salaasada, taas oo ah qofka xaqiisa iyo xuquuqdiisa inay ka qaadaan. Waayo ninka baayac mushtarka isagaa xora meeshiisa hadduu xirayo iyo hadduu furayaba, hadduu ku shaqaysanayo iyo hadduu ka seexanayaba. Marka nabadgelyada ayay taasi wax u dhimaysaa. Marka arrintaa nabadgelyada ayaan leeyahay waa arrin khalkhal gelin nabadgelyada ku ah, hanjabaadaasi ay ugu hanjabeen dadkuna inay meelahooga xidhaan, taas oo muuqata inay damacsan yihiin inay wax sameeyaan ama ay kasoo ureyso. Marka horta dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa reer Somaliland nabadgelyada ay ku caanamaaleen, nabadgelyada ay wax ku dhisteen, nabadgelyada ay wax ku noqdeen inay iyagu ilaashadaan oo aanay cidna ugu habran, oo ay nabadgelyadooda gacantooda ku ilaashadaan siday gacantooda markii horeba ugu soo dhacsadeen.
Dhinaca kale, wasiirku waxa uu ka hadlay qaladaad uu sheegay in aad loogu celceliyey wakhtigii diiwaangelintu ay socotay, iyadoo uu soo bandhigay 32 kaadh oo hal qof oo keliya uu isku diiwaangeliyey.
Sababihii komishinku uu ugu dhawaaqay ama uu u masaxay in diiwaangelintii lagu codeeyo, taasi oo ah markii ay arkeen musuq maasuq badan oo kasoo baxay, markii Interpeace lafteedu caddaysay inuu uu yahay fowdo oo dad badan oo in badan qaatay ay kasoo baxeen, diiwaangelinta laysku celceliyey. Waxaan halkan imika aynu ku hayno, malaynaya inaad sawirkan aad ka qaadan doonto ama aad ka qaadatay, dad nin isdiiwaangeliyey 30 jeer. Wuxuu ninkaasi niyadhi imikana isagoo isaga laftiisaba jooga volunteer ahna, isagoo xora uu noo keenay. Sababtaan u keenayna uu yidhi waxay ahayd, ama adigu aad weydiin karto sababtuu keenay, 30 axbadood inuu qaatay. Markaa mid 8 qaatay, mid 12 qaatay, mid 7 qaatay, mid 4 qaatay iyo mid 5 qaatay baa dadkan imika aada la kulmi doonta kamid ah. Dhammaantood muwaadiniin reer Somaliland ah, dhammaantoodba aad adigu warsan doonto sababahi hay u qaateen iyo sababaha imika noogu keeneenba. Taasi waxay markhaati cad ka tahay wixii marka horena komishinku ay u laaleen, xukuumadduna aanu ugu raacnay markaanu ku qanacnay, dadweynaha reer Somalilandna ka dharagsan yahay in si kayra caadi ah gobol kasta bari iyo galbeedba loogu celceliyey diiwaangelintaas, oo meelaha qaarkood la leeyahay wax ka badan ciiddaas ayaa kasoo baxday. Waxaa kaloo iyadana caddayna 293,000 oo qof oo seefarka xitaa ku jirta ayaa isku magaca oo aan magaca xitaa bedelin. Dadka qaarkood magacaynta way bedelaan oo saddex jeer bay magacyaan kala duduwan la baxaan, laakiinse inta keliya, taasoo macnaheedu yahay wax ka badan 25% inta magacaynteeda belbedeshay ee kolaa Cabdilaahi la baxday, kolaa Cali la baxdayna, dee tirakoob ma laha.
Khadar Maxamed Cakuule, Universal TV.